Dadka dhooha markay
Hooyoy, ha bixin, wadankan waa halis badan yahay. Hooyo, waa kuu duceynaa, ha bixin, hooyoy.
Duqiya adaa ku dhahay, waa wareerisa, waa kadeed, facaya iga reeb.
Hooyoy, hay nicisi, ilmaha kuu nicin, hooyoy.
War idaaf, facaaga tukaa ka nool.
Hooyadiis 9-ka bil soo waday ayuu sidan ula hadlayaa.
Ilaahay waxaan kaaga bari inuu cimriga kuusu dedejiyo.
Way caloolay hooyaday cawsalool masa.
Had iska xar orod, anaa hadhow imaanaaye.
Ceedda isuma dhigteen ani calo.
Meeqaa waalidkood dhimato oo dhahay iyo waalidkeena dib noogu soo celiyo si aan ugu ducaysano.
Duca qabo, wax kale ma ku dhahay, jannada Ilaah nagu kulmiyo.
Hooyo ileen waa hooyo, asigana wuu ku afcelinayaa, ayadana way u ducaynaysaa.
Walaal, walaal.
Adii hooyadaa soo ma ogid inaad geerida Walaal, kuma wacdinaayo, laakiin hooyadaa u naxariis.
War wax miribnin dhaafniyo.
Dunida waa laga tagayaa.
War naga tag. What the hell?
Laakiin ogow, waalidkaa ducadiisu waa aqbal, habaarkiisna waa aqbal.
Ilaahay wiilka ii soo hanuuni.
Way hawaari karta, laakiin inay u duceyso ee ka doorbida. Alla hooya.
Inuu igu soo afceliyo camal ka dhigtay.
Cawsalool masa maysateen oo cadceedda isuma dhigteen ani calo shay dhibay.